Maamulka Puntland ayaa sheegay in in ka badan 1300 oo askari oo mushaar ka qaata dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaanada Puntland, kuwaasi oo ay sheegeen inay khatar ku yihiin ammaanka shacabka Puntland. Arrintan waxaa xaqiijiyay la taliyaha amniga ee madaxweynaha maamulka Puntland, Cabdi Qarjab, oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay inay tallaabooyin carqaladeynaya ku hayso maamulka Puntland, gaar ahaan amniga. Ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala dagaalamayso maamulka Puntland. Cabdi ayaa sheegay in joogitaanka askartani uu abuurayo jahwareer amni, islamarkaana ay khatar ku yihiin wada shaqeynta hay'adaha ammaanka. Waxa uuna xusay in Puntland aysan ogolaan doonin ciidamo aan hoos iman nidaamkeeda amni in ay markaasi ka shaqeeyaan deegaanadeeda. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa sheegay in arrintani marar kala duwan ay la wadaageen dowladda federaalka, balse aan weli laga helin wax jawaab ah, taasi oo loo fasirtay inay tahay faragelin siyaasadeed iyo mid amniba oo ay dowladda Soomaaliya ka wado deegaanada maamulka Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya in la caddeeyo xaaladda ciidamadan, lana ilaaliyo wada shaqeynta iyo is-fahamka amni ee u dhexeeya heerarka dowladda. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan bixin war rasmi ah oo ay kaga jawaabayso eedeymaha uu soo jeediyey la taliyaha madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Arrintan ayaana ku soo aadaysa xilli uu jiro khilaaf soo noqnoqday oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda, gaar ahaan arrimaha amniga iyo awood qaybsiga. Mid ka mid ah senatarada ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa hore dowladda Soomaaliya ugu eedeeyey in ciidamadan ay uga dan leedahay carqaladeynta amniga ka jira maamulka Puntland. Diirshe, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wargelin muhiim ah. Bisha Febraayo waxaa isbitaalka taqusiga ah Muqdisho imaanaya dhakhaatiir khubaraha u dhashay dalka Hindiya. 5-ta Febraayo waxaa imaanaya Doctor Kushal Ible, khabiir qallimada neerfaha kana shaqeeya Apollo Hospital Hindiya. 8-da Febraayo, Doctoreso Runa Ajaria, khabiir daaweynta cudurrada haweenka iyo dhalmalaanta. Sidoo kale waxaa isla 8-da Febraayo imaanaya Doctor Navin Chandra, khabiir kelyaha iyo kaadi mareenka. Waxay bixinayaan la talin, baaritaan, daaweyn iyo qallimo.